Wa min annaasi man yashrii nafsahu ibtiqaa'a mardaati illaah wallaahu ra'uufun bilcibaad. Mu'miniinta waxaa ka mida baa Ilaahay leeyahay mid naftiisii iyo xoolihiisii iyo dhaqaalihiisa ku iibsanaya Ilaahay ridihiisa. Waa Abaa Yaxya ayaa ka mida baa lagu yidhi. Suhayb Arruumi baa soo socda oo dhaqaalihiisii ka doortay Ilaahay rasuulkiisa inuu raalligeliya ka doortay. Lacagtu agtooda qiimo ma leh, qabiilku agtooda qiimo ma leh, dubloomku agtooda qiimo ma leh, aqalladoodu agtooda qiimo ma leh, dhulkoogu agtooda qiimo ma leh. Agtooda waxaa qiimo leh Ilaahay rasuulkiisa sala allahu calayhi wasalam. Innankana maanta dhallinyaradeennu hadday cadhoodaan, waxay ku cadhobaxaan inay Ilaahay nebiga aflagaadeeyaan, ay diinta aflagaadeeyaan oo malaa'igta aflagaadeeyaan. Oo miyaanad ogayn quraa niman qur'aan akhrinaya oo xufaada caydoodii in layidhi waad ku gaalowdeen munaafiqiinta? Iska daa diin iyo malaa'ig iyo Ilaah iyo rasuulku afka lagu taagee. Yaa macshara alquraa, nimankii munaafiqiinta ee yidhi Abaadar iyo Suhayb iyo Bilaal bay arkeenoo meel fadhiya, weliba safar bay ahaayeenoo khaswad jihaad bay u socdeen. Waar qoladiinnan qur'aan akhriska badan lahow baa lagu yidhi, marka cuntada la cunayana maxay niga cantuuga weyn, marka dagaalka la galana maxay niga fulaysan? Ereygaasi ka warrama. Waa ereygan iminka Soomaalidu ay tidhaahdo: haddaan culumooy cadcun mooyee ciidankaa dayo. Xaggaa qolooyinkaygaa galbeedkaa yidhaahda: haddaan culumooy cadcun mooyee ciidankaa dayo. Maxay ka dhigan tahay hadalka ninkaa munaafiqa uu yidhi cahdigii nebiga sal alla alay wasalam? Yaa macshara alquraa, ururkiinan qur'aan akhriska badan lahow, marka dagaal la galayana maxaa iniga fulaysan, marka cuntada la cunayana maxaa iniga cantuuga weyn? Ereygaa iyo ereyga innaku aan leenahay isma tegin? Yah, waa istegeen. Ereygaa baan la yidhi may waad gaalowdeen. Laa tactadiruu qad kafartum bacda iimaanikum. Wax cudurdaara ood sheegan kartaan ma jirta baa Ilaahay ku yidhi. Waad gaalowdeen baa lagu yidhi. Iimaankiinnii kadib gaalnimaad ku dhacdeen baa lagu yidhi, waad gaalowdeen. Famaa maxaad u malayn markaa ninka Ilaahay iyo nebiga afka ku taagayana? Ilaahay hanu soo noqonno, han toobadkeenno. Diintu kaftan ma gasho. Wamaa huwa bilhazli baa Ilaahay yidhi. Wamaa huwa bil qur'aanku dheeldheel mu galaa? Dheeldheel ma galo. Ma aamana bilqur'aani man istaxalla maxaarimahu. Wixii qur'aanku xarrimay ninka xalaashada, Ilaahay iyo rasuul iyo qur'aankiisa ma aaminin baa la yidhi. Qur'aanku muxuu xarrimay? Qur'aanku beentuu xarrimay. Qur'aanku muxuu xarrimay? Gabadhu inay dhar khafiifa intay xidhato magaalada dhex marto, qur'aanku uu xarrimay. Qur'aanku wuxuu xarrimay diinta in lagu dheeldheelo, qur'aanku uu xarrimay. Qur'aanku muxuu xarrimay? Salaadda inay camdan kuu dhaafto, qur'aanku uu xarrimay. Shareecadda islaamku waxay xarrimtay ninka xalaal ka dhigta buu nebigu leeyahay, Ilaahay iyo rasuulkiisa iyo qur'aankiisa ma aaminin buu yidhi qofkaas. Ilaahay hanu soo noqonno, han toobadkeenno, natuub ila Allah, oo diinteennan islaamka han ku toosnaanno. Asbaabta inaad diinta ku toosnaata ku dhib yaraynaysana waa labadaa shay bay culimmadu leeyihiin. Aliimaan, iimaan dhammaystiran. Iimaan hadba inta iimaankaagu ziyaaday diintaadu ziyaadi. Iyo maaragtaane mujtamac wanaagsan. Mujtamac wanaagsan, mujtamaca wanaagsan maxaa laga wadaa? Waa bii'adda, waa bulshad wanaagsan. Ciddaad saaxiib ka dhigatid unbaa diintooda adigana aad qaadana, ogow. Laa tusaaxib ilaa muuminan walaa yaakul tacaamaka ilaa taqiyun baa nebigu yidhi. Haddaad cid la saaxiibi, qofka muuminka la saaxiib buu nebigu leeyahay. Gabadha muuminaddu gabadha muuminadda ha la saaxiibto, wiilka muuminku wiilka muuminka ha la saaxiibo. Haddii saaxiibkaagu uu yahay mid muumin oo taqwo leh, xagga khayrku kuu jiidiyo, ogow. Walaa yaakul tacaamaka ilaa taqiyun baa nebigu yidhi. Haddaad wax bixinaysidna waxaa awlaaya inaad siisa ka Ilaahay ka baqaya. Haddaad sadaqad bixinaysid, haddaad sakada bixinaysid, xataa qaraabadaada haddaad wax siinaysid, kuwooga Alla ka cabsiga le xidhiidhi oo horta wax sii.
Limaada? Kan Ilaahay ka baqaya waxaad siisaa Ilaahay daacaddiisu u adeegsan oo wanaaggu u adeegsan. Haddii aad siisa laakiin kan macaasida iyo qafladda ku jira, waxaad siisa Ilaahay cisyaankiisu u adeegsan. Marka mufsidka ha taageerina, saalixa ayaa la taageeraa mar walba. Saalix iyo faasid, mufsid iyo muslix, dadku waa afartaa qaybood. Mid waa saalix, waa mid isagu wanaagsan keliya bas, naftiisa u wanaajiyey, dadka kalena waxba kama gelin. Saalix baa la ydhaha kaa, waa saalixun linafsihi, waa qofka keligii naftiisa wanaagsan wanaajiyey weeyaan. Midna waa muslix weeyaan, naftiisana uu hagaajiyo, uu toosiyey, dadkana wuu hagaajinayaayo wuxuu leeyahay oo khayrka kaale ku soo xidhma buu leeyahay. Madaaristuu furayaa, ummaddii buu islaaxinayaa, qur-aankiibuu barayaa, gabdhihii buu asturka kala hadlayaa, sunnadii nebigu ummadda ugu yeedhayaa, masaajidda tacmiirka ugu yeedhayaa. Waa muslix weeyaan. Kaa muslixu intuu adduunyada joogana Ilaahay waxau leeyahay halaaga soo dadejin mayno. Wamaa kaana rabbuka liyuhlika alqura bidulmin wa ahluhaa muslixuuna baa Ilaahay yidhi. Wamaa kaana rabbuka liyuhlika alquraa bidulmin, Ilaahay rabbigaa maaha ka qaryo dulmi ku halaagaya ayadoo ehelkeegu ay yihiin kuwa dadka wanaagooga ka shaqaynaya. Dadka qaryaddaa ku nool, xataa hadday shirki ay ku jiraan, hadday fasaad ay ku jiraan, hadday dulmi ay ku jiraan, laakiin dad muslixiina oo wanaagga ummadda la dhex wareegaya ay dhex joogaan, ummad dadka islaaxinaysa ay ku dhex jirto, Ilaahay waxau leeyahay halaagooga soo dadejin mayno, halaagi mayno. Amaa haddii dadku ay yidhahdaan waan wanaagsannahay annaku, dadka xunna waxba nagama gelin, kaas saalixa halaagga soo socda celini maayo, macal isagana waa la halaagi markaas. Saalix iyo muslix, faasid iyo mufsid. Faasidkuna waa kee? Waa ka naftiisa uu fasaadiyey. Mufsidkuna hee waa kan ummadda fasaadka la dhex socda, balaayada qaylyaysa iyo meelo ayuu dhallinyarada ku kulminayaa, dhallinyaradiiyo gabdhahii wiilashu meelahay ku kulmaan buu samaynayaa. Mufsid, aalaat alfasaad buu meel walba dhigayaa. Marka afartaa qole adduunyada ku nool: saalix, muslix, faasid iyo mufsid. Marka mufsid, muslix waa inaad noqotaa muslix. Dadku inay noo hagaagaan waa in laga shaqeeya hagaagga ummadda. Lidaalika madarasadaha, jazaahum Allahu khayr, macallinka noo yeedhay Allah ka jazaa'i siiye, waa asbaabta mujtamaca islaaxinaysa. Waxaa ka mid a madaarista qur-aanka ka mid ah, bal waa ka kow. Qur'aanku qofku markuu qur-aanka barto, qur-aanku qofka iimaanku u biirinayaa, qur-aanku qofka xishoodkuu barayaa, qur-aanku qofka akhlaaqdiisu u dhisayaa. Qur'aan haddii madaarista baa layidhi, haddii man fataxa madarasatan aqfala sijnan bay dhahdaan culummadu. Qofka madarasad qur'aan lagu dhiganaya meel ka furay, waxay ka dhigan tahay jeel buu ninka ummadda ka xidhay. Leanna jeelashu meel lagu soo islaaxa maaha, meesha ummadda ku islaaxaysa waa madarasadii masaajidda weeyaan. In ummaddu masaajidda ay soo gashaana dacwadda u sababa, in dadku ay madaarista ku soo xidhmaanna macallimiinta ayaa u sababa. Daaciguna dadku masaajidda ku soo shubaya, sida ay qasabadu biyaha ay barkadda ugu soo shubayso ayuu daaciguna maaragtaanay masaajidda ummadda ku soo camirayaa, macallimkuna dadka ayuu ku soo xidhayaa maaragtaanay qur'aanka. Marka qur-aanka ummaddu islaaxiyaa. Haddaad aragto ummad qur'aanka danaynaysa, qur'aanka baranaysa, qur'aanka jecel, madaarista u badanayso, dadkaas waxay ka dhigan tahay dadnimadoodii baa soo noqonaysa. Fajazaahum Allahu khayr. Macallimiintana waxaan leenahay ha ka daalina dhigidda qur-aanka aad dhigaysaan, ha ka daalina, laanna Ilaahay baa inaga abaalmarin. Ina Allaha yarfacu bihada alkitaabi aqwaaman wayadacu bihi aakhariin. Qur-aankan Ilaahay cizi buu ku siinayaa dadna, Ilaahay cizi buu ku siino, kor buu ugu qaadayaa dadna, Ilaahay isla kitaabkana hoos Ilaahay u dhigayaa. Dadka qur-aankan bara ee barta ee ku dhaqma ee ummadda ku xakumana ee ka shaqeeya qur-aankana siduu kor u noqon lahaa, qur-aanku kor buu u qaadayaa. Dadka qur-aankan intay bartaan gadaal iska dhigee wax kale shareecad, wax kale dastuur iyo nidaam ka dhigtana, qur-aanka ayaa la hadhayo, naartuu qur-aanku ku tuurayaa.
Alqur'aanu shaaficun mushafac wamaaxilun musadaq, man jacala amaamahu qaadahu ila aljanna, waman jacala khalfa dahrihi saaqahu ila annaar. Nebigu calayhi salaatu wasalaam waa kii lahaa, qur-aanku waa shaafic weeyaan, waa ergeeye, ergadiisana waa la aqbalayaa. Waa maaxilun musadaq, waa doodo weeyaanoo cidduu u doodana doodiisa waa la aqbalay, waa la rumaysan buu nebigu yidhi. Man jacala amaamahu qaadahu ila aljanna, qofka qur-aanka hortiisa ka yeela qur-aanku jannada xaggeedu u qaadayaa, qofka qur-aanka xagga dambe iska dhigana qur-aanku naartuu ku tuuraa buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Qur-aanka xagga hore iska dhig macnihiiga waa maxay? Imaam ka dhiga qur-aanka. Waxaad baranayso, eed ku dhaqmayso, eed ummad ku dhaqayso, eed maaragtaane ku tarbiyadaynaysid waa inuu ahaada qur'aan, leanna qur-aanku waa shareecad dhammaystiranoo Ilaahay baa noo soo dejiyey. Marka Ilaahay diinta haynagu sugo, aamiin dhahada. Laa takunuu immaca buu nebigu yidhi, an taquula in axsana annaasu axsannaa wain asaa'uu dalamnaa. Hadal macnihiisu ahaa xadiid. Dadka ku yidhaahda anu hebelow macaagaan ahay ha noqon buu nebigu yidhi. Yacni qofka qof walba iska raaca, qofka ciddii u timaadaba ay kaxaysato ha noqon. Waa kee? Waa dadka yidhaahda buu nebigu yidhi, dadku hadday wanaagsanaadaanna wanaagsanaanay, dee hadday xumaadaanna maaragtaan iyaka unbaan ka mid nahay. Ha odhan buu nebigu yidhi, sidaa ha noqonina kuwa sidaa odhanaya. Walaakin watinuu anfusakum baa nebigu yidhi, naftiinna dariiqa mustaqiimka ku toosiya buu nebigu yidhi. Dadku hadday wanaagsanaadaanna la wanaagsanaada, hadday dadku xumaadaanna buu nebigu yidhi ha xumanina buu rasuulku yidhi. Laa takuunuu immaca, immaca macaagaan ahay, anu hebel baan la jiraa, dadkaan la soconnaa, caalamkaan la soconnaa bay ku odhanayaan qaarkood. War caalamka xagguu u socdaa aad la socoto? Sheekh, caalamkaa lala socdaaye, oo caalamka xagguu u socdaa? Caalamku haawiyuu ku socdaa, haawiyuu ku socdaa, ha raacin. Ilaahay iyo rasuulkiisa iyo culummadu warkay kuu sheegayaan raac. Caalamka waxba kaama gelin, caalamku madaxu ku socdaa. Ilaahay iyo rasuulku waxay ku leeyihiin mijahaaga ku soo soco, waad noo imanayeen. Afaman yamshi mukibban calaa wajhihi ahadaa aman yamshi sawiyan calaa siraatin mustaqiim. Lugahaaga ku soo soca lagu leeya kaalay. Caalamkan la socdaa haddaad tidhahda waxaad ka dhigan tahay indhali iyo dhagali ayaan dadka u raacayaa. Caalamku maanta ma indhaqabee ha ku dayan, waa la indhabeelay, way dhagabeeleen dadka adduunyada ku nool maanta. Meel kale u socdaan ha raacin, cid walba ha raacin, dhangaagaale ha noqon, cid walba iska raaca. Ilaahay rasuulkiisa, kitaabkiiyo sunnadii Nebi Maxamed raac. Warka culummadu ay kugu yeedhayaan, baaqa culummada ajiib, ajiib, waad raaci, waad liibaani adduunkan iyo aakhire. Kuwa Ilaahay nebiga raacay haynaga yeelo insha Allah dhahada. Maasha Allah, ku dadaala. Khayr baa inoo muuqda, khayr baa ifaya. Zaman wanaagsan baad mooddaa inuu zamankan yahay runtii, sida ummaddu khayrka ugu soo jeesatay. Innakana waxaan rajaynaya Ilaahay inuu khaatimada inoo hagaajiyo. Waxaa khayran sheegaynana Ilaahay inuu ka yeela ikhlaas, oo maalinka qiyaamahana Ilaahay naga abaalmariyo. Diintana kuwa ku sugnaada ee ku khaatimaysta Allah inaga dhigo. Hada wabillahi towfiiq.